Kilalkan uu ka sheekeynaya uu leeyahay laba waxa isdilay, laba reer baa isku dilay. Sheekadan barogaraamka kilalku inay ka shisheysay dagaalkan inuu ka shisheeyey, dee madaxdiinaa sheegaysay oo Faysal Cali Waraabaa sheegayey oo inaad sidaa Soomaaliya uga soo godeen Itoobiyana in uga goosataan. Anigu waxaan idinku kalifaya cudurkan idinku dhacay. Soomaali way iswada dishay, way isxasuuqday, welina way isdilaysaa. Wax kala guurayo le waxbaan kala go'aynaana manan arkin. Dadkaa la sheegayo maxay haytay Daaroodkiyo Hawiye, dee Ilaahay baa ogintay intay iska dileen, cidba idinka idinkamay dilin. Welina soomaalinimaday ku dhegsan yihiin, welina inay kala go' kama sheekeeyaan. Masiibada horta idinku tidhi, maxaan ku dhahdaa, ee go'a oo Etoobiya inkastoo goosta oo kilalkii shana Etoob maa wada xoreysaan, oo hadday maxay haytay aad soomaalinimadu idinka dhab tahay, dee kilalkan waa kilal Soomaaliya oo dhan baa laga haystaa, waa gobol weyn oo Soomaaliyeed. Maa gobolkaba xoreysaan intaad leedihiin idinkoo shalayta Berberiya Hargeysa goostay oo maxay haytay Khaatimo ku dilayey nala soo go, oo maanta Warsangeli ku dilayay nala soo go, guryahoodii kasoo eriyey, dadkii kasoo barakiciyey. Haddana inaad maanta tidhahdaan kilalkaanu soo goosanaynaa, dee waxa weeyaan mucjiso aynan fahmaynin weeyaan. Marka horta ha odhanin halkan waxaa ka dhacay laba beelood baa isku dishay, inay ka fog tahay waad ogtihiin. Qadiyadan inay mid ka horreysay ahayd inaa meesha hubku aasateen, ina berkado dhan laga soo qoday 38 inan oo Soomaali nooc walba leh oo moodayay dad shicibahoo islaayey ayaad horta idinku meesha ku layseen oo ku xasuuqteen. Horta markaa idinku halkanna idinkaa bilaabay masiibadana ka wada oo kilalka shanaad ka waday oo Ilaahay gaala idin jeclaysiiyey, hadday madoobeydii hadday caddayd ilaa Daraawiish waxaad daba socoteen Ingiriis, dadkii ku gabiyey baad ahaydeen. Walba sidii naaga dhali weydo oo dhabta wiil cad ku hayso ee dhawaaneeba waxsiiyey Ingiriis caddow xaggaan kaa dhunkadaa. Weli dadkii Talyaanigu gumaysan jiray ee Soomaaliyeedoo leh Talyaaniga xaggaan kaa dhunkadaa anagu maanaan arag. Hawiye Daarood iyo wixii la degayeyba mabaanan arkin. Shalayta waxay ahayd Ingiriis caddow, maantana waa Oromo caddee. Oo maxay ahayd intaas soomaalinimoba ka baxdeen badaba gadho ku abtirsaysa. Soomaalidu waa laysdilaa, waana laysdili jiray, waana laysdilayaa. Laakiin wax yidhaahda Soomaali baan ka go'aya oo meeshan tuulo yar ku leeyahayba waan soo goosanaya oo cuqudad uun maaragtay, dee horta maan arag anigu Soomaali kumaan arag. Talabaad waxaan kuu sheegaya halkan dekedaad sheegaysidna, dekeda khasaare idinkaa ku qaba. Haddii laysu kiin raacayana waa idinka magaaladii Hargeysa leh isqaawinaya, raggiinni waaweynaa cirada lahaa qaawan yihiin, Daarood baana laaye. Sanad baad duqaynayseen maxay haytay Laascaanood, weli Ogaadeen idinkamu xidhanin maxay haytay albaabo. Ganacsigu sidiisiibuu idinku socday. Xaggaa kale xitaa Warsangeligu wadooyinku waa idiin banaaneen, Boosaaso ayaa laga soo raranayay. Cid idin cumna qabataysay oo idin Daarood la yidhaahdo isukiin soo raacday anu ma garanayo. Jin Daarood la yidhahdaa idin yimaada habeenkii idin dilaan malaynaya, laakiin maalintii Daarood israacsan anugu maan aragoo leh aan isaa kusoo duulno. Marka horta taa waxa weeyaan inaad horta iska saartaan cuqdadan waa nala laayay. Annagoo shalay na layseen oo dhiiggayagii qoyan yahay oo weli dhaawacayagii yaallo baa weli soomaalinimo idinka rabna oo weli idinkula soo dhawaada walaal aan heshiino. Bal haddada ka cudur qabtid waa lay xukumaa, kaale adigubana xukun. Maanta annaga nama kala xigo madaxweynaha Xasan Sheekh, idinkaaba shurunshuur Soomaali isku sheeganayay. Xasan Sheekh iyo ninkay saaqee halkaa madaxweyne ka noqdaa, labaduba waa madaxweynayaasheedii, waxba kama qabnaba. Haddaa xukun u waalateen ood leediin cudur Daarood la yidhaahdaan, albaabadii daaqadaha badda iminka badduunbaa idiin furan, meel kale oo idiin furan ma jirto. Haddaad dee badda Berbere isku guraysaana, de waan ka joogaan idin leenahay, walaalo Soomaaliyeed baa tihiine oo weliba wax laysu yahay oo aad iyo aad aan anagu isuguba xidhannahay. Haddii kalena de ummadiina, ummaddu way iswada dishaa, waana la heshiiyaa. Ummadiina horta kaale oo maxay haytay wax la qaybsada oo cuqdadan iska saara. Taasaan horta ku odhanayaa inankaa maxay haytay Mustafaow. Dadkuna waxa weeyaan inay realityga ku noolaadaan, inay been ku noolaadaan maaha. Shalayta waxaad lahaydeen Siyaad Barraana laayay. Waxaan kuu sheegayaa 1961 inqilaabkii Xasan Kayd ninka la yidhaahdaa dhigay markii uu madaxweynaha ahaa Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariiste. 61kii Siyaad Barre xaguu joogay markaad inqilaabka samaynayseen eed lahaydeen waanu maxay haytay waanu goosanaynaa? Markii meeshii Xamar laysugu yimi ee la wax la qaybsaday eed qawadeen, halkaad miiska fadhiisan lahaydeen eed odhan lahaydeen waxbaa naga maqan annaga, waxaygii hana loo kordhiyo, waxbaanu tabaynaaye, inqilaab iyo goosashii inaad Xamar wax ku laysaan oo baastoolada ku laysaan oo madaxdii laysaan ayaad bilowdeen. Marka horta ogow.
Inay qadiyadani ka horreysay Siyaad Barraana laayay oo ilaa iyo 61-kiiba aad maaragtay uun taagnaydeen. Waxaanan kuu sheegayaa, dadka haddaad idinku doonaysaan inaad go'daan, dee inaad arrintaad degtaan waa taqaanaa. Shaki kuma jiro meelahaad piir ku tihiin oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere la yidhaahdo. Xaggaana waad ogtoo Samaroon iyo Ciisa kaa xigo, ma rabaan inay go'aan. Runta markaynu isu sheegno, xaggana maxay haytay, Hartibaa kaa xigo, Soomaali inuu ka go'o ma rabo. Hadday labadiinaa magaalo dee wax idiin goynayso, dee waa well and good, waa ku ekaan kartaan. Ganacsigana shalay baad arkayseen markii wadadii Xamar muuskii iyo babaygii cambihii laga soo rarayey, markii Laascaanood aad maxay haytay duqayseen, dee dukaanadii, makhaayadihii, hoteeladiiba way isxidheen. Tanna idinkuma khasaare isu geystay. Kiilal shanaadaad kala goynaysaana ma jirto. Intaasaan adiga ku odhanaya. Wiilka Dir baan ahay leele, Mareexaan baan u dilaa aanaday saaqna, been baad naftaada iyo Ilaahay baa ugu sheekaysa. Haddaad wax taraysid, dee kaale Hargeysa. Hargeysa horta ma kaa ogol yihiin? Ma ku aqoonsan yihiin? Wax inaad sida reerkan Soomaaliba ma sheegtaana, waxay dhahdaan reer Carab baanu nahay anaku. Marka Carab iyo Dir halkay iska soo galeen abtirsimada iskaga yimaadaan, Sheekh Saxaaq bin Axmed baa la yidhahdaa reerkan. Meeshaad adigu iskaga nabayso ee aad nasabadaada qawadayso, adoo Soomaaliyeed nasabadaada qawadsan tahay oo qof aan ku rabin oo kaa guursanin oo aynu waynu isaguna Soomaali baynu isnaqaanaa, weliba anagu reer waqooyi baanu nahay. Walaa Dir, walaa Madigaan, walaa Akishe, waxaa maxay haytay iminka ay dee ku buuxsanayaan. Wallaahi inaanay hablaha idin siin oo inantaad ka guursataan waxay u yaqaanaan inay wax dhimatay tahay. Dhulbahantaha ay isdilayaan bay ka jecel yihiin inay inantooda siiyaan oo inankoodu ka guursado. Idinkuna waad ogtihiin. Marka idinka qudhiinu waxaydan isu xaqirin oo dhulka isu dhigin oo dadaan ku doonaynin ha isku dhejinine. Aamina Soomaalinimadiina. Intaasaan adigana ka odhanaya. Qofkii kale kusoo dhawow.
War fiican baad leedahay, ka baxa baan ku jawaabay. Wax war fiican aad ku hadashay, aad u qiimo badan.
Muudka gal, Maxamedow. Amla ku soco, mise waad ka dambayn, Amla?
Maxamed u daahaa.
Haye, Maxamed.
Maxamuud Amiin Maxamuud weeye.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Hortuu gabadhaa way hadashay, si sharafay ku hadashay, waa gabar madaxtinimo istaahisho. Xagga u dhig. Dhowr xaalaan horta ka jawaabi si fikirkeyge. Horta mid waa midoo ganacsiga ninkan suu u dhigay, horta anugu waxbaa xoogaa ka bedelayaayo. Ganacsigu horta waa danley. Inuu hadda yiraahdo macnaha ummadda dhan baa noo baahan, annagu uma baahnin, taa war maahanoo dikadu hadday dikad aan dad lahayn, dee dhagax dhaqaala ma keeno. Dee dadku bulshadu way isku baahan tahay. Anuu fikirkan uu leeyahay
Maxamedow, ma odhan walaale, xagge mayd maqlaysa markaan hadalkaa lahaa, mise ninkan adii qaadatay nabadoon?
Aan dhamaysta, Yusuf. Horta fikirka anuu ma qabo oo dadku waa
Hadalka afka ay gelin waaye maan odhanay.
Dhegeysade, dikadu dad way u baahan tahay oo Somaliland dhaqaalaheeda hadduusan meel u dhaqaaqaynin fadhiid buu noqonayaa, ma shaqeyna. Taas hadda cid loo sheegaya ma lahan oo dad walba aan ka maarnaa lama dhihi karo. Taa xagga u dhig. Midaan kale oo Soomaalinimada, yacni Soomaali baa diideen, taas waxaan sheekada ku hayaa maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka hadlay oo wuxuu yidhi dadka meeshaan geynay kama soo celin karnee, bal cabaar aan kala nasan horta yidhi, ma garatay? Oo taas waa laogyahay oo haddana waan ka hadlay, haddana waan ka hadlaya. Farmaajona waagii markuu madaxweynaha maalintii oo la dhigayay, maalinta oo xornimada la qaatay, wuxuu yidhi ummadda Somaliland waxaan leeyahay buu yidhi, inkama maaranee, haddaa artaa madaxweynimada qaate. Siduu Ibraahim Xaaji Cigaal yidhi, dadkan ma kala maarme, aan isku soo noqono. Mar kastana waa isku soo noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, dadku ma kala maarmo. Oo taa anu wata fikirkaas inaan la kala maarmin baan aaminsanahay, xagga u dhig. Midaan kale oo aad leedahay dad baa la duqeeyey iyo Laascaana, waa sax, Laascaana waa la duqeeyey. Qaabkii lagu duqeeyey oo Soomaali Siyaad Barrabo nin Soomaali ahaa, Isaaq waa duqeeyey, waa laayay. Ayaguna koley layntii iyadaheed unbay laayeen. Hadda waa saxanta anu ma dhahayo, weligeedba Soomaali isleynaysayo. Majarteenba waa la laayo, Hawiye waa laayo, Dir waa la laayo, Isaaqaas nimanka laayo. Taas waxaa weeyaan waa de dad waa la laayay de, waana khalad oo dad hala laayo malihi. Midaan kale oo leedahay dirnimo haddaad tahay dad wax u tar, horta anu Dir waana Ilaah baa iga dhigay. Abtirkana maba taqaaniba. Horta haddaa abtirka aqoon lahayd, dadku Carab way maraan oo Dir anoo Carab waan maraa, Isaaquna waa nin Dir, cid ka saari karta male. Adiga waa Daaro Ismaaciil baan adinka laa noo imaateen, meelaad ka tihiin ma naqaano, Ilaah baa yaqaana. Annagoo Dir oo is ogol hadda annaga aadna kala saarta, idinkuna is ogolaataan, dee taa aqli ma noqonayso. Waa qodob. Midda kale, nimankan Isaaq waxa maqlay hadda ka hor
Balan kaa qabsaday. Waxaan ku yidhi
Waan dhamaystay isu.
Goormee la galay?
Inaadan waxaad isgelisaa
Dirtan iyo jaajidan laga hadlayo waxa kan waa qabyaalada baa naga dhaaftaan qurun qaraarka iyo daaroodkan.
Maya, Sheekh
Inantaa ka hadashay Samsamey niyo isma dhegaystaan dadkani inantaa.
Soomaali waa dad ehela, waa dad walaala, waa dad xigaal ah, dad yaroo caroodaad tihiin, wax yaroo been loo sheegay, niman dan siyaasad ka dhex lahaabaa ummadii lugooyo 31 sano been iyo huuhaa ugu sheekeynayay. Hadda beentii wixii iska soo dhamaatay. Soomaalina marnaba kala goyi karta marnaba. Marka soo laabtaan idin leenahay, dalka waa dalkeedii, dastuurkiina hadda waa la dhamaystiray, qaybtii lixaadna waa ka qaadateen oo meesha xildhibaanaha idin fadhiyo oo xibilkaa Saalax iyo odaygii Inaxaashi baa idinku matalayay. Marka meelaad Soomaali kaga maqantihiin ama aa kaga maqnadeen ama aa ka jirteen malaha. Xoogaa wada socodkii iyo imaanshihii Hargeysa, dadka Muqdisho direct ka imaanaan iyo deegaanada kale Soomaali degan tahay unbaa xayirnaa. Haddeertaana xuduudihii way furmayaan mar dhow, Soomaalina way isdhex yaacaysaa. Shidanaa waa shidan, guul iyo gobonimo, dalka waa israacay, waa ka baxay dadka kale.
Waa mahadsan tahay. It's just ra'yi baa la isweydaarsanaya. Kuwa hoos jooga idina hiidka idin gaadhin, qur-aan ma akhriyeen ninkani, masaajidna kama isaga iyo kuwa kaleba. It's just ra'yi baa la isdhaafsanaya, qof walbana jacaylkiisu ka sheekanaya, annana waa dhegaysanaynaa. Marka ku soco.
Ana horta